Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay xiriirka toos ugu jaraysaa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la soo warinayaa in dowladdu ay qaadaysa go'aanada ugu xoogan, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kadib casuumaadii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobada ku xusan war murtiyeedkii ay soo saareen taliyaasha ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya, Sambaloolshe, Odowaa Yuusuf Raage, Birhanu Juula iyo Ridwaan Xuseen, kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qodobada ku xusan warmurtiyeedka ayaan soo markaasi ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ugu xooganaa ayuu ka wadaa magaalada Tripoli ee dalka Libiya, kadib markii xalay halkaasi uu gaaray xilli dambe. Soo dhoweynta iyo kulamada dhacay, safarka madaxweyne Xasan, xogaha laga helay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo bilaabay qorshe culus oo uu ku muujinayo ajendayaal iyo aragtiyo waaweyn, kuwaasoo lagu sheegay inuu qaadayo dhowr tallaabo kadib markii baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay dagaal la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Warar hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inuu safar ugu bixi doono deegaanada Puntland, isagoo halkaas kula kulmi doona mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa 24-ka bisha Februaayo 2025, Isniin. Soo dhawaada. Dhinacyo kala duwan ayaan ka eegi doonaa wararkeena shanta Soomaaliya iyo dunida ayaan ku eegnaa sida ugu badan xogaha aynu ku baahina boggeenna. Fadlan muuqaalkan like noo saaro, kusoo biir boggeena YouTube-ka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhana Imaaraadka Carabta kadib casuumaadii madaxweyne Ciro ay u sameeyeen, sida lagu sheegay waraysi laga qaaday aba uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay inay tahay tallaabada ugu horeysa deg dega laga qaadayo xukuumadda Abu Dhabi kadib markii ay faragelin ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Intaan eegin warka wasiir Axmed Macalin Fiqi uu warbaahinta siiye ku saabsan in yacni sida Kenyaba Axmedoobe casuumaadda ugu fidisay oo u geysa Nairobi, Cirana loo geeyay Imaaraadka Carabta, bal dhinaca kale aynu ka fiirin. Faahfaahinta waan kuusoo wadaay. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa UPD, waxaan ognahay inay kaalinta ugu xoogan ku yeesheen doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale in madaxweynuhu markii uu mucaaradka ahaa xiriirka ugu xoogan ula lahaa Imaaraadka Carabta, 10 safar in ka badan ayuu ku tegey May wixii ka dambeeyey doorashadiisii 2022-kii. Sidoo kale madaxweynuhu fagaarayaasha ayuu ka difaaci jiray xukuumadda Abu Dhabi xilliguu mucaaradka ahaa, isagoo duri jiray xukuumadda Asmara oo dhihi jiray: "Imaaraadku waxay noo qabteen ayaan ognahay, laakiin Asmara maxay noo qabatay?" Doodiis ayay qayb ka ahayd. Doodahaasi ka sokow, marka la qiimeeyo, madaxweynaha Soomaaliya goorme ayuu ogaaday Imaaraadku inay shaqaday ka wadaan Soomaaliya aysan ahayn shaqo Soomaaliyeed oo ay tahay shaqo hogaamiye kooxeed camal inay ula dhaqmaan Soomaalida? Goormuu ogaaday? Waa su-aashaas su-aasha la isweydiinayo. Wixii ka dambeeyey markii jenaraalada looga dilay magaalada Muqdisho Imaaraadka Carabta, wixii ka dambeeyey ma jirin yacni cilaaqaad dhaba oo la dhihi karo waa 100% oo u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta, inkastoo safarra kadib uu ku tegey oo xitaa xero loogu magac daray oo hadiyado la guddoonsiiyey oo la maamuusay. Laakiin Imaaraadku waxay ogaadeen yacni aragtida Xasan uu qabo iyo aragtidoodu inaysan iswaafaqi karin, waana sababta ay ula macaamilaan Axmed Madoobe, Saciid Deni, ee madaxweyne Ciro, siyaasiyiinta mucaaradka hadda Muqdisho fadhigoodu yahay iyo xubno kaleba. Sababta ay ula macaamilayaan weeyaan. Waxaaba hadda laleeyahay Maxamed Xuseen Rooble ayaaba hadda ka mid a dadkay doonayaan kursiga Villa Somalia inay saaraan. Waa sheekooyinka cajiibka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay heerka ay gaarsiisan yahay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan tallaabooyin u qorshaysan dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ka qaadaysa Imaaraadka. Su-aashaas waa xujo hortaalla dowladda. Maalintii madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay qaadaan tallaabo ku wajahan Imaaraadka Carabta waa maalinta la guulaysan kara weeyaan. Laakiin Ma la arki doona waa su-aashu. Wasiir Fiqi oo waraysigan siiyey warbaahinta VOA waxa uu ugu horeyn la weydiiyey sida dowladda dhexe Soomaaliya u aragto safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey dalka Imaaraadka, iyadoo la siiyey maamuuska dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay sheegato inay ka godo Soomaaliya oo waddan ka madax bannaan ay tahay iyadu. Jawaabta Fiqi waxay ahayd markii su-aashaasi la hordhigay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya: waan aragnay waxa Imaaraadku uu ku sameeyey. Hadda wax kasta waxaa sabab u ah heerka aan joogno, balse waxaa noo socda qorshayaal aan dejinay oo la qaadayo. Qorshayaashaasi marka ma qaadi doona mase waa afka baarkiisoo kaliya? Xujadaas waa xujo hor taalla wasiir Fiqi, berina waan kusoo celceli doonaa tallaabo noocee la qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray: waad aragteen in Axmed Madoobe uu Kenya tegey iyadoo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Marka qorsho guud ayaan ka yeelan doonaa oo aan ka leenahay Axmed iyo Ciro, yani tegitaankoodana waa same, waa sida usuu ku dooda weeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowlad goboleedyada kale ay tagaan Imaaraadka Carabta, balse dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorsho ay ku xakameynayso xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wuxuu yidhi ma xuma oo waa fiican yahay, laakiin waxyaabaha qaar dowladda Soomaaliya ee tallaabo ama tallaabon ayay ka qaadi doontaa. Waxaana sidoo kale ka dhabay doonaa in dalka Soomaaliya aanan loo ogolaan dal kale inuu soo farageliyo arrimihiisa gudaha. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu caddeeyey in sida Imaaraadka ay markaasi jiraan dowlado kale oo si aan habboonayn u faragelinaya arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu xakamay doono qorshaha ay diyaarinayso dowladda dhexe Soomaaliya. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta muddooyinkii dambe way sii kala fogaanayeen sabab la xiriirta faragelinta qaawan ee Imaaraadka uga imaanaysa dalka soo kabanaya, waxaana suurtagala in mar kale uu go'o guud ahaanba xiriirka labada wadan ee Abu Dhabi iyo Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muujinaysa dulqaad maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in waddan kale uusan colaadin, sidoo kalena Imaaraadku uu meelaha qaar dhaqaale uga taageero Soomaaliya, taasoo sababtay in yacni ay muujiyaan inay gowsaha isku riixaan, u adkeystaan. Taasina waxay noqotay in yacni lagu dul socdo hoggaankii dalka oo aan dheg jalaq loo siin fariimaha ka soo baxaya filada. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Wararkeena kalean eegeynaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir 3 maalmood xarunta Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho uga socday ee taliyaasha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwa sirdoonka iyo kuwa militariga. Shirkan shir xasaasi ayuu ahaa. Qodobadii aan horey u faahfaahinay ka sokow, waxaa la soo saaray warmurtiyeed is-afgaradka ah, qodobada laysku afkartay lagu heshiiya. Soomaaliya iyo Etoobiya oo si rasmiya u dhammaystiray heshiiska dhigaya in ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ay howlgallo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka qaybgelaya taageerayaasha xasilinta ee Midowga Africa, AUSSOM. Heshiiskan oo lagu qeexay heshiiska xaaladda ciidamada ee SOFA wuxuu sidoo kale nidaaminayaa howlgalka ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya. Tallaabadan waxay ka dhalatay wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy intii lagu guda jiray booqasho ay ku yeesheen caasimadda Etoobiya 14-kii ilaa 16-kii bishan Febraayo, oo labada dhinac ay ballan qaadeen inay xoojiyaan iskaashiga militariga. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Soomaaliya iyo taliyaha guud ee difaaca ciidanka Etoobiya, Odowaa Yuusuf Raage iyo Birhanu Juula, ayaa waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Wafdigan uu hogaaminaya taliyaha militariga Etoobiya ayaana shaqo ku yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Ridwaan Xuseen oo ah madaxa hay'adda sirdoonka iyo amniga ee Etoobiya, taasoo muujinaysay muhiimadda booqashada, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa si rasmiya u soo dhoweeyey ee wadahadalladan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye gaad waa sareeye guud sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe ayaana ka qayb gala kulankan. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray halisaha amniga ee gobolka, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xasiloonida guuda geeska. Labada wadan waxay mar kale xaqiijiyeen siday uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada, iyagoo sidoo kale xusay doorka muhiimka ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ay ku lahayeen Soomaaliya.
Heshiiskan wuxuu xoojinayaa doorka Etoobiya AUSSOM, isagoo sidoo kale damaanad qaadaya in joogitaanka militariga waafaqsan yahay aba waafaqsanaa doono xeerarka howlgalka. Heshiiska SOFA ayaa waxaa la filayaa inuu noqdo saldhig muhiima oo heshiiska isaafgaradka iskaashiga difaaca, kaasoo markii hore la saxiixay bishii December ee sanadkii 2023-kii. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay muddo dheer ka howlgalayaan Soomaaliya, heshiiskan wuxuu calaamad u yahay habraac rasmiya oo nidaamsan. Labada dhinac waxay si cad ee u xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay awoodda kale ee maamuli doonta qorshe kasta oo amni lala galo ciidamada shisheeye, taasoo muujinaysa dadaal lagu xali markaasi lagu xalinayo ee xiisadaha ka dhashay howlgallo military oo horey Etoobiya si gaara ay uga fulisay Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in la xoojiyo taageerada la siinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya, si markaasi loo hubiyo in kala guurka amni uu si habsami leh u dhaco marka uu dhammaado howlgalkii AUSSOM. Iskaashiga dhinacyada sirdoonka, howlgallo wadajira oo argagixisada la dagaalanka ah, iyagoo hormarinaya awoodda ciidanka ayaa noqon doonta tiirarka ugu muhiimsan ee iskaashiga labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiska militarigu waxa uu daba socdaa dib u heshiisiin ay Soomaaliya iyo Etoobiya gaareen kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo muddo sanada ka socday, kaas oo ka dhashay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dib u heshiisiintan ayaa waxaa si rasmiya loogu xalaaleeyey Ankara delegation ee Turkiga dhexdhexaadinayay bishii Janaayo ee sanadkii 2024-kii. Etoobiya waxay saxiixday heshiis afgarad oo ay la gashay Somaliland. Heshiiskan wuxuu sidoo kale Etoobiya u ogolaanayay inay hesho 20 kilomitir oo markaasi bada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa tallaabada soo aragtay mid ay ku markaasi ka carootay, waxaana hadda muuqanaya isbedelle xoogan inay dhaceen oo ku saabsan labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya inay gaareen. Go-aanadaas ayaana u muuqanayay kuwa lagu qiimeynayo qodobada qaar ee ugu muhiimsan, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Madaxweynaha Soomaaliya, waa qodobkeena saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay isha ku hayaan oo aadka muhiimka u ah waa kumanaan ruux oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyo ku yaala Libiya. Qaarkood magafayaal ay gacanta ugu jiraan, waxaana loo haystaa lacago madax furashaa. Qaarkood sidoo kale waa dad xabsiyada ku jira. Taas ayaana ah issue-ga ugu weyn ee Soomaalidu ay maanta isha ku haysa, u baahan in laga helo faahfaahin dhaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee socdaalkiisa Tripoli xalay xilli dambe ayuu gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey Tripoli ee caasimada dalka Libiya, halkaasoo ku tegay booqasho rasmiya. Waxaa safarka ku helinaya wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale. Waxaase kasii horeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maalin ka hor gaaray caasimada Tripoli ee dalkaasi Libiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey, waxaana dowladda Libiya ay u muujisay soo dhaweyn, isagoo uga mahad celiyey shacabka dalkan iyo dowladoodaba siday uga go-an tahay xoojinta xiriirka. Intuu ku sugan yahay Tripoli, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeelan doona aba la yeeshaba hogaamiyaha golaha sare ee Libiya, Mudane Maxamed Al Manfi, isagoo sidoo kale iyagoo ka wada hadli doona xaaladda gobolka, danaha wadajir. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo qodobo kale oo waaweyn. Xiriirka Soomaaliya iyo Libiya wuxuu soo bilowday xilligii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Libiya ee ninka lagu magacaabo Mucamar Al Khadaafi, kaasoo taageero mug iyo miisaan leh Soomaaliya si ay siisay, gaar ahaan xilligii burburkii kadib. Libiya waxay qayb ka ahayd wadamada Carabta ee garab istaagga Soomaaliya u muujiyay xilliyadii adkaa, iyadoo bixisay deeqo waxbarasho oo muhiim. Sanadihii u dambeeyey xiriirka labada wadan ayaa hakad galay sabab la xiriirta qalalaasaha ka jiray gudaha Libiya. Ee hase ahaata si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal ugu jira in arintaas laga wada hadlo, waxaana sidoo kale hadda dhacay kulamo gaargaara iyo kuwo guud, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qodobada ugu waaweyn.
Qodobkeena ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinaya inuu safaro ku bixi doono gobolada dalka. Puntland ayaa isha lagu hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya hore wuxuu u sheegay in guddi la magacaabi doono, guddigaasi loo diri doono ee Puntland inay tagaan si ay u taageeraan dagaalka. Su-aashaasi waxay tahay, guddigaas ma Xamsa hogaami doona? Boosaaso Garowe miyuu tegi doonaa, mise waa loo diidi doonaa sidii hore loogu diidaba? Dib aan ka faahfaahin doonaa wixii kusoo kordha wararkaas. Akhyaaray, inala jooga oo kusoo biira boggeenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.